Adduun waa dhayale, qofaan dhibtu haysanina dharaarahan way yartee. Maxaa dhaankii ku dhacay, fulitaankii dhayal ka dhigay, in oonkii loo dhintaa maxaa dhaxal nooga dhigay? Dhacdooyinka maanta jira halkay ku dhammaanayaan, waxay dhaxan reebayaan, dhibtiyo kala guurkan baas ayay nagu dhaafayaan. Haddaydan ka dhiidhine madaxyay isdhaliilaysaay, dhacdiidka ka toos hurdada. Wadcigu waa dhowr wejile, marbuu dhaan kuu fulaa, waqtigu kugu dhagar baxaa, wixii dhaban heysku maray marbuu kaa dhoofiyaa, halkaad dhilatood jeclayd marbuu ku dhigaa waqtigu, marbuu dhinac kuu dhigaa, si dhaba kuu dayriyaa, adoo dhaqan buu waayuhu dhulkaba kugu soo ridaa. Faqiir dhaxmuhu dilaan, dhibtiisuna qeexantoo, intaa dhuuniga helayn dhibane marbuu kaa dhigaa. Dhan kastood ka eegtaba dhegtu waxay maqlaysaa, ishu dheehanaysaa, dhakafaarna kugu rida nin dhulkiisu joogo dherigiisa shidan kara, dherigiisa shidan kara, nin dhulkiisu joogo dherigiisa shidan kara, xorriyadduna u dheer tahay, dhabadii wanaagiyo dhaxal reebo noqon kara, oo maanta dhoofiyo dhul shisheeye aadiyo dhaqan gaalo soo dhigo isu dhiirigeliyee, wuxuu dhuuni dhaafsaday dhaqankiisii asalkaa, dharka tuuray sharaftii uu ku dhaadan jiray biri. Dhulka hooyo waa dheef, dhaxal aaba weeyo, dhabti meel qurxoonoo lagu dhaata weeyaan, meel diinta lagu dhigo, dhallaankuna kusoo kaco, dhigashada cilmiga iyo dhaqankii islaamka iyo hiddo dhowranoo wacan melow dhidiba weeyaan. Inkastoo dhib uu jiro, qaraxyana dhacayaan, dhiigguna qulqulayo, dhagarqaba dilaayihi intuu dhalinta duubsaday dhegahana wax ugu shubay dhulka gaala joogtee, dharbaxyada kulaylka dhadhansiiya cadawaha. Maatada ma dhaafaan, dumarkana ma dhowraan, dhaxalkoodu wuxuu yahay inay dhiigun daadshaan. Intay curad dhardhaareen, dhulka miino buuxsheen, dhabadii la marayaba hadba meydku dhinac yaal, ishu dhowri weydo, dhegta dhugasho diidee, inta dhiig islaamlaay, inta dhiidhin karaysaay, dhabti waxaana haystaa maha dhinac kaleeto, cadow dhoof ku yimi iyo dhagarqaba shisheeyee, innagaa dhexdeennii dhiiliyo colaadbaas isla dhinac ordaynee, xildhibaan dhibaatada Soomaaliya isdhaafsiin. Siyaasiga dhibaatada dhuuniga ka raadshee, dhaqaalaha kusoo hela dhibanaha dhibkiisee, kolba dhaarta keligii sanadadii dhiboodka dhacday iyo xumaantii dhaxantii lasoo maray, dib u dhowra nagu dhaha inuu dhamac rasaaseed xiluu dhaafsan leeyahay, caqli dhoohan weeye, dhagarow nama qalo, dhegahaaga furo oo hadday dhiiranaantaadu tahay dhaani oo qura madaxweyne lagu dhaho, dhabti waa ayaan daro inuu dhiigun daataa rajadaad ka dhigatee, dhab u toosna inaguye, adiguna dhandiidiyo ha noqon dhaliilside. Danta dheefta diidaa dhib unbay horseedaa. Nina dhowri mayno, nina dhayalsan mayne, siyaasadan dhanjoogaa u dhufaysa cadawaha inta aad ka dhooftaan maskaxdana ka dhididaan, taariikh dhammaysiyo sadaraa dhigmaaye, magacii mardhiman iyo ha ka dhigin wax loo dhigin. Haddaan hoos u dhaadhaco, waxaa caano dhami kara ninka xoola dhaqashada dhex jabaaxa waayo, intuu dhiil samaystaa dhaydiisa maalee. Dhul waxaynu leenahay barwaaqada dhex taallaa, kaligaa dhan mooye ilkalaa ka dhowr tahay. Ina dheefsan weyno 30 sano iyo dheeraad dhimbil iyo holaaqbaan dhexda kaga jirnaayo, intan iilka dhiganiyo inta dhalana saamida dhakafaaraya aniguye, dhaqankii islaamee, xaqa dhowridiimee, dhexdhexaadintiimee, dhididkii nin cuno iyo dhalmashada xalaalmee. Dharaar waxaa dambaysaa nina dhuuman karinoo dhegaheenna maqalkiiyo afka dhuuni lagu cuno, inta dhoob la saaraa adimaha dhaqaaqiyo cidimuhu dhurmaayaan. Nin walboo dhigaagay waxaad dhaansataad heli, aniguna dhammaysiyaan dhabaalkana kusoo xiro, waana dhiiga qaadiyo weerooyin dhexalgala. Soomaalay dhammaanteen muslim dhaba ayaan nahay, wada dhalasho guud iyo dhiig wadaag ayaan nahay, isku dhaf la sheegayo kala dhaqanna maba nihin. Ummad noo dhigmayso afay dhaqan wadaagtaa la idhaarshe garan waaye, dhacdo weeye dunidani maxaa dhowha naga dhigay, caqligeeni dheelmiyey. Ninkii dhiba walaalkiisna dheefsan maayo, dhoohankii Qaabiil baa dharaar diray walaalkii, intuu dhalinka joogaa dhulka aasid iyo xitaa iilka dhigi waa. Dhab markaad u eegtaa dhaqankii Qaabiil baa Soomaalida dhex degayo, waxay isku dhaafayaan ama isu dhowrayaan markaad qolo dhow iyo tihiin dhan qoys u mida. Irsaaq dhiig walaalkaa gashahay iska dhimatee, miro dhii macaanliyo kolley dhayman iyo luul kama dhammaan dalkaanee, maad dhulkiina falataan, dunyadiina dhaqataan, warshadiina dhisataan, dhaan raac ka duushaan, ood isu dheersataan, waxaad dhoof u dirataan, dhaqaalana ka keentaan. Dheereynba ma ayaan soo dhameeye, madaxyahay la dhoobay dhaaraha la mariyow, idinkoo dhimi kara colaada, idinkoo dhaqi kara dadkiina, idinkoo dhicin kara xaqooda, ha dhaafsana dhowni maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.